Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin markay dadka beerlaxawsanayaan waxay idhaahdaan waxaanu u tallawnay oo Maxamed Siyaad Barre uga tallawnay caburis, dulmi, tacaddi. Miyaana iyagu intaba samayn maanta? Maxay kaga jawaabayaan talow? Xadhiggii waa kuwa, tacadigii maalin walba wuu socdaa, dulmigii wuu socdaa. Buuggan oo dhammi wuxuu ka sheekaynayaa dulmi, dulmi buu ka sheekaynayaa. Waxaa sharafiya inaan ka soo qayb galo munaasabaddan Badbaado Qaran ee lagu soo bandhigay buugga Mayal. Waxaan salaamayaa suldaanka guud, Suldaan Xasan, dhammaan salaadiinta iyo madaxda dhaqanka. Waxaan salaamayaa madaxda axsaabta iyo ururada siyaasadda. Waxaan salaamayaa dhallinyarada iyo haweenka soo qayb galay, abwaanada iyo saxaafadda. Marka hore waxaan jeclay inaan bogaadiyo oo hambaliyeeyo qoraaga buugga oo tacab badan geliyey oo isaguna xabsi ku galay. Buugga Mayalna xabsi galay, waa buuggii ugu horreeye xabsi gala. Waxaan kaloo maanta bogaadinayaa dhammaan ciidamada qaranka, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dablayda iyo qoysaskooda oo ay ku beegan tahay sanad guuradii 29aad oo aanay xukuumaddu maanta soo hadal qaadin. Waxaan kaloo doonayaa inaynu laba mirir aamus ku taageero Maxamed Cabdi Ilig, ay laba mirir aamusnaano. Maxamed Cabdi Ilig iyo saxafiyiinta kale ee xadhiga ku jiraba waxaanu u soo jeedinaynaa in sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddooda loo soo celiyo. Maxamed Cabdi Ilig TV-giisiina waa la bililiqaystay, isagiina waa la xidhay. Wax dembiyo lagu soo oogayna ma jiro, sabab u xidhan yahayna ma jirto. Waxaanu u soo jeedinaynaa cidda haysata ee bililiqaysatay TV-gii, bililiqadana soo celiya, isagana xorriyaddiisa u soo celiya. Walaalayaal, madashu siduu Cabdiraxmaan sheegay su'aalo adagna wayna weydiiyey, laakiin bandhig buu way ka weyn tahay munaasabaddu. Munaasabad halkan la isugu yimi oo maskaxdii Somaliland isugu timi oo aqoon-yahankii isugu yimi oo sugaanyahankii isugu yimi oo dhallinyaradii isugu timi oo gobollada laga yimi, waxaa loo yimi wax bandhig buu ka weyn. Insha Allaahu waxaynu nahay dal qudha, waxaynu nahay qaran qudha, waxaynu leenahay dan qudha. Somaliland saddex wax baa badbaado waa maanta. Kow waa midnimada shacbiga. Waxaasoo dhibaatooyinoo jira waxaynu ku dawo u ah inaynu shacbigeenna midayno oo aynu qoqobka iyo qabyaaladda ka saarno oo aan la kala qoqobin oo aan inba meel lagu xidhin oo aan la iska horkeenin. Taasaynu ku badbaadinaynaa qaranka. Arrinta labaad waa nabadda. Daalimiintoo dhammi nabadda waa la colo. Somaliland nabaddeeda ayay badbaadadeedu ku jirtaa. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysaa waa isbeddel ku yimaada nabad oo ah doorasho. Haddaynu saddexdaa arrimood gacmaha isu qabsanno, Waxaan qabaa cid kasta inaynu ka adkaanayno. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin markay dadka beerlaxawsanayaan waxay idhaahdaan waxaannu u tallawnay oo Maxamed Siyaad Barre uga tallawnay caburis, dulmi, tacaddi. Miyaana iyagu intaba samayn maanta? Maxay kaga jawaabayaan talow? Xadhaggii waa kuwa, tacadigii maalin walba wuu socdaa, dulmigii wuu socdaa. Buuggan oo dhammi wuxuu ka sheekaynayaa dulmi, dulmi buu ka sheekaynayaa. Dulmigana iyagunbaa sameeyey. Marka waxaan leenahay, waxaad dadka u sheegaysayna run may ahayn, ficilkiinaa beeninaya. Waxaan ku soo gunaanadayaa dhammaan dadka xidhan xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Doorashadiina aynu diyaargarowno. Sidaan horu sheegay, tareenkii doorashada wuu dhaqaaqay, ciddii ka hor timaadana waynu jiidhaynaa. 400 oo buug baanu qaadanaynaa haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.